Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalaha sharafta leh ee nagaga xiran halka kan Elfis Family Channel, channelka xaajiyadayda Allaha xafide, waxaan muuqaalkan idinkugu sidaa kaga faa'iideyn doonaa qiso cibradeedu aada u tiro badan tahay. Qisadana waxaa la yidhaahdaa sixirkii haweeneyda tan u diiday inay la seexato ninkeeda, nolol wanaagsanna la qaadato caruurteeda muddo ka badan 16 sano. Sidee lagu furay? Maxay tahay qisada tan? Wallaahi waa qisooyinkai ugu yaabka badnaa ee aan akhriyey. Ku cibro qaadasho ayay naga mudan tahay. Waa hadiyad asalka qisadan xaaska tan ama haweeneyda tan loo soo hadiyeeyey, laakiin maxay sababtay hadiyadda tan? Haweeneyda tan hurday u diiday, jiif iyo joogba waa u diiday muddo 16 sano ka badan. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qisadaani waa mid ku cibro qaadasho mudan, waxayna ku saabsan tahay xasadka aafadu leeyahay iyo dhaqanka sixirka. Camaashan iyo shaqooyinkan xunxun ee darani wax badan bay burburiyeen nolosha dad badan, qoysas badan iyo maaragtay saaxiibo badan ayay mushkilad ka dhex abuureen xasadka iyo sixirka. Markaasaa dad badan masaakiina dhibanayaal u noqdeen shaqooyinka kan ee wasakhda ah. Subxaana Allah. Qisada tan waxay ku dul wareegaysaa haweeney. Haweeneyda tan waxay noolayd nolol aada iyo aada u nasiib xun oo u murugo badan ayay ninkeeda iyo caruurteeda iyo qoyskeeda kula noolay. Daa'iman inta badan ninkeeda way ka fogaan jirta, waa ka carari jirta. Caruurteeda inay la sheekaysato waa ka durki jirta. Ninkeeda inay la seexato waa diidi jirta. Maba yeeli jirinba arrimaha noocaas sanado badan, dhowr iyo toban sano, 16 sano wax ka badan. Subxaana Allah. Maxaa dhacay? Maxayse tahay qisadan? Maxaa loo sameeyey sabab u ah? Maxaase lagu furdaamiyey oo furo u noqday arrinta tan ee murugada badan? Si fiican u dhageysta bilowga ilaa dhammaatay qisada tan. Wallaahi adinka idinku socotaa, digniin badan bay idin siinaysaa, waxay idin siinaysaa cashar badan insha Allah. Arrimahaasoo dhanna waxaad ku ogaanaysaa markaad si fiican qisadan u dhuuxdid. Walaalka qiimaha badanow, rag iyo dumarow, Elfis Family Channel ee nooga xiran ama nagala socda, qisada tan waxaan dhihi karaa waa qisooyinka ugu murugta badanaa ee aan akhriyay abid. Waxaan kaloo dhihi karaa waa qisooyinkii ugu quruxda badnaa ee aan akhriyay abid. Waxaa nooga sheekeynaysaa haweeney, haweeneydaasoo haweeney saalixad ah, bal daaciyad ah oo dadka khayrka ugu yeerto, dumarka u muxaadarayso, wax u jeedisa, ayaa qisadaani goobjoog ka ahayd, iyadana nooga sheekeynaysa. Waxay tidhi mid ka mida maraakista goobaha waxbarashada diinta ayaa muxaadara ka jeediya ama lecture. Lectureka ama muxaadaradaasi waxay ku saabsanayd fadliga sadaqada. Aan kaga hadlay sadaqada say u fadli badan tahay, waana ogtihiin say u fadli badan tahay. Markaan dhameeyey muxaadaradii oo aan ka faraxashay, ayaa dadkii meesha joogay oo dumara, yacni mid walba waxay awoodday bixisay sadaqadii. Mid baa dahabkeedii bixisay, mid baa dhagaheedii furtay, lilaahi u sadaqaysatay. Yacni haweeneyda ta muxaadaradeedii ayaa gabdhaha kan gilgishay heer xataa dhagahoodii iyo dahabkoodii iyo kuushoodii iyo katiinkoodii iyo faraantigooda ay bixiyaan sadaqa fii sabiilillah. Way gilgishay, ahay adduunya o dhan bay ka saahidisay. Haweeney kasta waxay awooday ayay bixisay oo ay ku sadaqaysatay, yacni arrin khayriyo markaasi laga shaqaynayay. Waxay tiri haweeneyda tan, mid ka mida gabdhihii aan u muxaadaraynayay ayaa waxaa ii dhiibtay xirmo tiro badan oo weyn, kuusan oo dahaba, yacni oo kiish ku jira, weel maro ku jirta, dahab tiradii ka batay, jawhar ayay ii dhiibtay oo tira hoo. Waa ka diiday bay tiri, lianna waxaan waa qaali, lacag badan bay ku fadhidaaba, maxaana waxaan waa soo salkicisaye, bal dib u xisaabta xataa qaar bixi, waxaan wax badane. Ilaa ninkii baa laga yaabaa inuu gaday, waxaa laga yaabaa xuquuq kale in ku tacalluqdo.
Hase yeeshee waa iga diidda, may, fii sabiilillaah waa inaad iga qaadaa. Markay ku adkaysay oo ku adkaysay, waa ka qaaday bay tiri. Dahabkii iyo alaabtii kale iyo sadaqooyin kale iyo lacagti wixii baan ku daray, waan qaaday. Maalintii xigtay waxaan tegay bay tiri suuqa dahabka, si dahabkan lasoo sadaqaysta aan usoo qiimeeyo, loo soo miisaamo, kadibna lacagtiisa mashruuca khayriga loogu bixiyo. Sidii baan sameeyey. Meeshii markaa tegay, dabcan dee dahabka waa la miisaamayaa, waa la fiirinayaa inuu dahab saxa yahay iyo in kale, waa la baarayaa, waa la dhalaalinayaa. Sidii baa dhacday. Markii miisaankiisii iyo baaritaankiisii iyo kala xulkiisii suu kala qiimo badan yahay la kala shaandheeyey, ayaan gabadhii dambe ee dahabka tirada badan iyo qaaliga ee jawharta ii dhiibaysay maradee ee ku jirtay lasoo bixiyey. Gabadhuna waxaana guriga u yaalleenba, kayd bay u hayaan, sanada ma furinba, halkaasay u yaalleen. Soo bixisay, waa la soo bixiyey, mase ciddiyo xirxiran iyo timo ayaa la socda. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhan sixirka dahabka loo soo raacsiiyey ogow, waxaa la socda timo iyo ciddiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. La yaab bay arrintii dadka ku noqotay. Gabadha tanna way og tahay meeshay ka keentay, marka wixii dhan way haysay ilaa ay ku noqoto gabadhii waxaan laga keenay. Malaha iyadaaba bele noo weydayba, iyadii baa laga shakiyey, maxay tahay waxaan shaqo shaydaan iyo shaqo sixir bay og tahay. Maalintii dambe ayay haleeshay gabadhii, weliba markaskii iyo meeshii ay yani isku kulmeen bay kula kulantay. Intay u timid waxay tiri, ma i maqlaysaa? Wallaahi markaan dahabka bixiyey bay tiri, maalintaa laga bilaabo doraad waa maalin hore ilaa maantaba tiri farxad iyo deganaashaan dareemaya, noloshaydi waa isbedeshay, qoyskaygaan dib ula mudoob, kaanamaa weligay inaan 20 sano arag qoyskaygii ayaa ila muuqatay. Ilaa sixir baa lagu haystay, dahabkana loo soo dhexgeliyey. Waxay tiri dahabkaada waxaasaan ka helay, cidiyahan weeye, waxan weeye. Way naxday, way bood, weligayba ma furin bay tiri, mana kuma aragba, xataa maba ku aragba meesha inay ku jira, yaa soo geliyey dahabkaas? Markaan gurigayga ka soo bixiyey oo bannaanka keenoo gacanta kaa geliyey ayaa iigu dambeysay murugtii, ayaa iigu dambeysay walwalkii iyo walbahaarkii. Ninkaygii wuxuu ii noqdaba wax cusuba hadda kow aan isbaranayba. Habeenkaa laga soo bilaabo ninkayga gogoshaan kula seexdaa, alxamdu lilaahi, carruurtaydii baa la qoslaya ku dhex jiraa, baynamaa awal aan gaar uga socnaa oo aan gaar u murugaysnaa. Dahabkaa markaan gurigayga ka saaray ayaa barwaaqadaas iyo barakadaas helay bay tiri. Ma rumaysanaysaa bay tiri 16 sano wax ka badan inaanan ninkayga iyo carruurtayda kula noolaan nolol macaan, bal aan kula noolaa sidii dad aan is aqoon oo xiriir ka dhaxayn aan iskula joognay. Markaan sadaqaystay cuqadkan, xaaladayda iyo arrimahayga caadi bay ku soo noqdeen sidii bilowgii horeba arooskeen. Waxayna tiri markii ugu horreysay ayaa ninkayga la fadhiisanaya oo la seexanaya oo aniga iyo ninkayga iyo carruurtaydii hal weel wax ku cunaynaa markaa dahabkaan sadaqaystay bay tiri. Ma taqaanaa dahabkan meeshuu ka yimid? Saaxiibadayda gabdhaha saaxiibadayda tii ugu dhoweyd ayaa iisoo hadiyeysay bay tiri. Waxay tiri waa hadiyad, saaxiibtay baa tahay, tobanaan sana saaxiiba nahay, hay hadiyadduna waa wanaagsan tahay, halisu hadiyeeyey rasuulka Ilaahay waa la isjeclaanayaa, si saaxiibnimadeena usoo quruxsanaato dahabkan ayaan kuu keenay, iga qaado. Dahabkana gabadhan nolosheeda la rabaa in lagu baabi'iyo, sixir weeye, waa camaal shaytaan, waana waxaa sababay toban iyo dhowr sano inay ku noolaato nolol ciriiriya oo rafaada oo ninkeeda iyo caruurteeda iyo qoyskeeda ay mushkiladii ka dhex taagan tahay. Waa garata marka ciladu meeshay ka timi. Kuwo badanoo saaxiiba moodaysid waa sun, waa sun. Waxay wax rakiisa iyo wax qaaliya u bixinayaan si aday ku baabi'in lahaayeen. Dahabkan waa qaali, lacag badan buu ku fadhiyaa, laakiin maxaa kala muhiimsanaa? Gabadhan inay murugooto, gabadhan qoyskeeda inuu baaba'o baa kala muhiimsanayd. Shaydaanku sidaasuu ku bixinayaa wax raqiisa iyo wax qaaliya si adiga noloshaada u baabi'iyo. Isjir marka hadiyadaha qaar iska jir, gaar ahaan xilligaad umushid hadiyadaa lagu keenayaa. Waana dhaqan Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Markaa gabadha umusha ay gabdhuhu kale iyo dumarku booqanayaan, dhar bay keenaan, waxay keenaan alaab kale, dahab kuwaa keenaya, dhar caruurta ayaga kuwaa keenaya. Iska ilaali marka qaaraad ku kalsoon tahay mooyaane, wax kasta waxaa ka qaadan.
Waxaad aayaadka Ilaahay ku akhriso mooyaane wax kala ha isticmaal. Sax, qof kuu keenay hadiyad kama diidaysa, laakiin waxaa ka shakida qashin ku dar, ha ku diidinba. Wixii kalena Qur-aan ku akhri, wixii aad ku kalsoon tahayna isticmaal. Hadiyadaha waa meelaha layska golo, layskaga sixiro, layska xisto, gaar ahaan markaa tahay gabar fariidad ah, reerkeeda dhaqanaysa, ninkeeda jecel, ninkeedu jecel yahay, caruurteeda jecel, saa u dhaldhalaysa, maasha Allah, oo barwaaqo ku jirta oo aysan ka qasnayn. Taa xataa kaa agdhow, wala xataa qaraabadaada ha ahaatee, xataa walaashaada ha ahaatee, aa ka hinaasaysa. Say u haysataa waxaan amba ma haystee, waa inaan wax kasta u sameeyaa. Shaydaan baad qujoqujaynaya saan u burburiyo, iska jir. Marka qisadan maxaan ka faa'iideysanaynaa? Qisadan waxaan ka faa'iideysanaynaa inuu sax yahay ereyga dhahaya: cadowgaada hal mar iska jir, laakiin saaxiibkaada 1000 jeer iska ilaali. Ereygaa inuu sax yahay baan ka faa'iideynaa qisadan. Qisadan waxaan kaloo ka faa'iideynaa: ka taxadar dadka kugu hareereysan ee asxaabtaada ay istaqaanaan. Waxaa laga yaabaa kuwa saaxiibadaada ay istaqaanaan inay leeyihiin quluubta yeyda, bal yeyda ay ka daran yihiin oo isaha raba inaan kuu daliiqaan. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa fadliga sadaqada. Nebi Maxamed baa yidhi: isku daaweeya sadaqada. Haddaad intaa lacagtaan la baxdid, haddaad intaa dahabkan la baxdid niyeysatid in Ilaahay kugu caafimaadiyo, ilmahaada xanuunsan uu ku caafimaadiyo, ninkaada xanuunsan uu Ilaahay ku caafimaadiyo, ninkaada iyo adiga mushkiladda ka dhex jirta Ilaahay uu ka saaro, heshiis unan dhex dhigo, aad waxaad niyeysatid markaad sadaqadaa bixinaysid, wallaahi baan ku dhaartay waa helaysaa waxaas oo dhan. Wallaahi wanaagga halkaa ku jiraa ka dareemaysa fadliga sadaqadu leedahay. Wallaahi mucjisooyin bay samaynaysaa waxaad bixinaysid. Waxaan qaali xoogaa dahabka waa tiro baday hadhihin, noloshaada lagu rakaataynayaa ka daran. Waxaan gabadha markay dahabka guriga ka saartay, markay sadaqa u bixisay, ayaa nolol ugu horreysay. Shaydaankii saaxirka ahaa, shaydaamadii saaxiradda ahay, wixii waxaan ka dambeeyey, waxa ay bixiyeen ee qaaliga ahaa fii sabiilillahi bay ku baxday. Marka way ayaga murugaysan, marka murugtu ayaga ku dambaysa, adiga maaha. Ilaahay hanaga xafido, qoysaskeenna ha ka xafido shar walba, saaxiibada sharkooda Allah hanaga xafido, balaayo dhan dhinac Allah hanaga marsiiyo, Allahana na badbaadiyo dhammaanteed, towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Inaad ka faa'iidaysateen qisadaas waa aan rajaynaynaa, waa idin noqoto mid cibro iyo maaragtay macluuma idinku siyaadaysa. Ha ka iloobin like-ta, share garaysid, subscribe-na tiraahdid channelka xaajiyadayda, jannada Allaha na wada geeye ee Ilfis Family Channel. Qisooyin iyo dhacdooyin iyo la taliyooyin iyo howlo qurux badan oo noloshaada iftiiminayaad ka heli doontaa, sida kuwii horeba uga heshay ayaad uga heli doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka kan iyo qisada markaan jecle aan arkay in jeclaysta inaan la wadaago. Waa inoo duruusta soo socota intaan ku kulmayna kane halkaasi haynu kugu baaqdo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.